Asalaamu calaykum. Waxaynu weli kusii soconaynaa wararkii dhacay habeenkii ololaha Kulmiye iyo waxyaabaha dhabta ah ee ka dhacay iyo guddidii anshaxa oo maanta hadashay oo fashilan, iyadoo fashilan bay maanta hadashay. Dhammaanna waxaan leeyahay qof kasta oo baraha bulshada ku jiro, guddidaasi inay guddi dhinac tahay horta waa inaad karbaashtaa, sababtoo ah waxay Waddani ku ganaaxeen, Kaahna ku ganaaxeen, meel baa ka ololeyseen aan laydin cayimin. Kumay ganaaxin Kulmiye oo khayryada oo ka mamnuuc ahayd habeenkii la yimaado. Kulmiye habeenkii o dhan ka batorinaya kumay ganaaxin. Wixii uu dadka u geystay, dhibaatada geysteen, waxay dhaheen waanu ka xunnahay, wax ganaaxana may fidin. Waan idiin sheegay, waxay ganaaxa bixiyaan oo Kulmiye raaciyaan oo keliya marka lacagta laga urursanayo Wadani iyo Kaah ayaa la raaciyaa, la yidhahdaa Kulmiyena waanu ganaaxnay. Maalintu qalad keligii kale cid ganaaxdaa ma jirto. Qaladkii habeen hore uu galay qalad ka weyn cid gashay iyo xisbi gale midde ma jiro. Waxay dhahaan waanu ka xunnahay, waxaanoo nidhi sharciga la hor keeno. Mee ganaaxa ummad ururada kale iyo xisbiyada kale ganaaxayseen? Waa in aada looga hadlaa guddida. Maanta Kulmiye ganaaxi weyday ee dhagaha ka furaysatay ee jir. Waxaan u tagnay jaranka ciidankaanu kala hadlano, waxaanu maxkamadda hala keena dadkii sidaa yaa keenaya. Rag baaba loo xidhxidhay oo la yidhi maxaa u magac dhabaysaane? Waayahay, waxaa aragtay nama sawirada la wareejinayo oo gaadhi xaajiyadiina meesha yaallo iyo gaari badhna gaadhi weyn kasoo degayo. Gaadhiga xaajiyaddaa waxaa saaran Axmed Muuse Biixi ayaa shirkiisa dhex fadhiyey. Dhammaan inamadana waa wada istaafkiisa. Ninka labada baaskaloodoo sita waa waxa la yidhahdaa Sacad. Yarka labada baaskalood sita Sacad baa la yidhahdaa, waa nin reer Samatara. Ninka qoriga laalaasanaya waa nin Jibriil Abakora. Nin kaloo isaguna gaadhiga shirkiisa ka soo degay waxaa la yidhaahdaa Nuur Indho Indho, waa Dhulbahante. Waxaa nagu ururay eega. Waxaa jira in Cabdi Cali oo isaguna ninka labaadee qoriga sida fiican u laalaadsanaya oo isaguna ka soo jeeda beesha reer Cabane. Dhammaan xubnahaasoo dhammi waxay ka tirsanaayeen ciidanka inamada u gaarka ah Axmed Muuse Biixi. Qof kastana waxaa leeyahay la socda, waa magacyadoodu waa sidaasay sax ku yihiin, ciddooduna sidaasay sax ku tahay. Waxaan u baaqayaa xaafadaha rabish kala soo doonteen, inta rabish kala soo doontayba waa intaas iyo wixii kale ee la socday ee ciidankiisa Axmed Muuse aha, waana caddahay taasi. Waayahay, haddaba aynu ku noqonno guddida Kulmiye ee loo samaystay inay xisbiyada lacagta ka ururiyaan oo xisbiyada ay dhaqaalahooda la degaan. Waa guddida anshaxa. Waxaan idinka codsanayaa inaa aada guddida anshaxa uga hadashaan. Saaka way hadleen, waxay dhahaan waxaan u tagnay taliska booliska, waxaanu ku nidhi nimankii dharka sitay Kulmiye ee dhar cad ahaa ha lasoo sharciga ha la hor keeno. Waxaynu ogeyn maalintii Wadani lahaa inay ganaax soo saareen, ganaax ay saareen weliba Wadani iyo Kaah. Waxay ku eedeeyeen in hoteel xaflad lagu qabsaday habeennimo aan la ogolayn. Waxaynu ogeyn inay mamnuuceen habeenkii in isku soo bax laga sameeyo khayriyooyinka iyo hoteelada. Sidaynu la wada socnay, habeen hore Kulmiye waxaa u kala xidhnayd khayriyada oo ilaa agaasimihii madaxtooyadu ka hadlayay, ilaa wasiiradii ka hadlayay. Indhaha ayay ka qabsadeen, manay ganaaxna kumay sameen. Siday maanta u hadleen, waxay yidhahdeen waxaan ka xunahay nimada qoryaha sita. Xisbigaa dhan ee qoryaha sitay iyagaa caddaynaya oo calankii Kulmiyey siteen, haddana wax ganaaxa may soo saaran. Laakiin waxay ganaaxaan marka Wadani iyo Kaah hoteel ku qabsadaan xaflad. Hoteel baa lagu ganaaxo, waa weydeeno 5,000 oo dollar lagu ganaaxay, 50 milyan. Kii qoriga sitayna waxaa la yidhi lama ganaaxayo. Horta waxaan aad dhallinyaradeeda ku baaqayaa bahasha inaad wax fahantaan baan qurux badan. Maalinta Wadani la ganaaxayo horaan idinku sheegay iyo maalinta la ganaaxayo Kaah, Kulmiyana waa la raaciyaa. Kulmiya ganaaxa ma bixiyo. Lacagtan ururada laga qaadayo xisbiyada ayuunbaa baanka ku dhacda, Kulmiyana baankuma shuu. Waa arrintaas way isla ogyihiin in ganaaxa lagu wado ilaa maalinta dhammaanaysa. Ganaaxa waa lagu wadaya, waana arki doontaa maalin kastoo Wadani soo baxo ama Kaah soo baxo waa ganaax.
Kulmiyana waa la raacinaya. Inaadan cid qori sidatay iyo cid qori ku horreysay midna ma jiro. Ninka Arabee qori sitay kibir baa xaafadeedii lala tegey, badheer baa lala tegey, oo weliba lee raggan waa Arab, warlaaya warlaaya, inamayro Sacad Musii la tegeen. Annagaa qadhaan idiin saarayna. Aadna waan uga xuma Arabo in maanta idina faraa aalabataa, inama Sacad Musina qoryadiin soo qaataan xaafadiinna. Wallaahi wabilaahi watallaahi gumbaatiine ka dambe ee Kulmiye ku aragtaan halkaa xabad kaga dhufta ee idiin soo tallaaba. Waxaan leeyahay, waxaa jirtay oo xidhan taliyihii saldhigga Axmed Dhagax. Muxuu ku xidhan yahay saldhigga Axmed Dhagax? Markuu soo ogaadeen hawsha inuu Muuse Biixi wato, subaxii wuxuu u tegey taliska ciidankuu tegey, warbixintii ayuu u gudbiyey wixii xalay degmadiisa ka dhacay inuu inanka madaxweynuhu ka dambeeyey. Dabagal wuu xidhay, wuxuu ku yidhi inanka madaxweynaha sideed u soo qaataa? Bal haddeeg sideed u soo qaataa ayuu ku xidhan yahay ninka Arab ee koreylkii. Bahashu waa caddaan waayahay. Haddaba waxaan idiin sheegayaa dhallinyaroy, guddida anshaxa ma jirto, waa guddi Kulmiyo ah. Meel kasta kaga soo hadla baraha bulshada. Guddida maanta Kulmiyo ganaaxi weyday meel kasta kaga soo hadla. Inamadaasina dhallinyarada Arab waxaan sheegaya waa inamadaan xaadiriyey. Nin kastana gurigoodu waa Hargeysa. Raggaa dhaawacyada idiin geystay nin kastaba gurigiisa waa Hargeysa. Intuba waa hal reer, waa Muuse Biixi faamiligiisa. Ninka wataa waa ina Muuse Biixi. Hoosta ka xariiqda, hoosta ka xariiqda, hoost cod aasiisaan daayo. Xabad baa laydinla yimid sidaa Israa'iiltiin iyo maxay ahayd wixii la odhan jiray. Waxaan leeyahay maantana weliba idinkoo guryihiinnii fadhiinta saasa dhacay, nimada sacamsanta baraha bulshada soo galaan bay leeyihiin Arabka iyagaa qoryo soo qaatay. War waxay ummadda ugu sheekaynayaan eega. War waa la wada ogaa, cid macal bileys saldhigga bileyskaa soo caddeeyay askartii loo diray ayaa ti annagu waxaan ugu tahay dad shacabo inuu Muuse Biixi deer saas la dhacayo oo maanta ku xidhan yihiin. Marka baasha waa la isku badheerayaaye, nin walbaba diyaargarow. Waayahay, taasi waa taa. Kulmiya waa tegayaa, waa rafadkay rifanaysay, waxba ha eegina. Waa xukuumad iskuulladii fasaxay, shaqaalihii dowladda fasaxay, shaqaalaha dowladda Hargeysa joogaa 20,000. Laakiin maalinta codka nin waliba wuu og yahay. Inaadan Arab baa loo socday. Waxaan imika sawiradiisa soo dhog doonaa guryo dadkii hurdaan oo shacbi ah oo albaabka toos rasaas loogala dhacay, bakhaaro rasaas loola dhacay. Cidda loo socday waa beesha Arab. Yacni gowsdambeedkaa laga qarsiyay. Siduu Arab Muuse u neceb yahay ayaa ina Muusena u neceb yahay. Wuu og yahay, annagu bahash kama leexdo. Muuse Biixi adeerkii inuu Arab dilay buu og yahay, Tima Dheere. Wallaahi oo bilaahi watallahi labadiisa adeerba inuu Arab dilay buu og yahay. Hasha meel dheer dhallinyarada Arab waxba ma ogdin inaa Muuse Bixi aargoosibu ku socdaa. Anaa xaqiiqda idiin sheegaya. Waxaan leeyahay Muuse Biixi waa ku kala baxaynaa Hargeysa, waa lagu kala tegayaa. Markaa dhallinyarada Arab waxaan lagu baaqayaa, war xabadda laguu soo qaata waa inaad nacas matiida ogaato. Rag baa wax xusuusan, raggaagii baa lagu dilay, raggaagii baa lagu dhaawacay. War jabal ma jiro, rag Arabaa ku dhintoo lagu dhaawaco asaad leedahay waa jabal. Halkan ila soo gelaysaa, miyaad iga wanaagsan tahay? Arag weerarow, adoo ilma adeeradaa tolkay dileen baad halkan ay leedahay waa jambal. Ma marka xaafadda, ma marka Axmed Dhagax rasaasta lala dhacay, Axmed Dhagax ayaa joogay, saciiddaad rasaasta la dhacaysaad leedahay waa jambal. Dee bal ii caddee, soo qor waxaa tahay Garxajis baanu daydayn. Waxaan leeyahay ma qurux badnaa weliba waxyaabaha lagu sii wada hadlayaa, ma qurux badnaa. Rag baa la iska dilay, rag baa la iska dhaawacay, waa saa weliba la leeyahay waa jambalaha qaadanina. Bal Araba waxa laydinku akhriyaya eega. Wax isyeeryeerayeena ma jiro. Adan xaafadeedana noogama waroonid. Halka xabaddii horse laga bilaabayna waa ognahay.
Markaan maadra waxaan leeyahay tolka Arab, waxaan leeyahay meel kastoo joogtaanba, Araba Muuse waa kaa inankiisii idiin soo diraya, rasaasta idinla dhacaya. Waxaan idinku baaqayaa fartiina kaga aargoosta, xabad xabad ha ku ridina, fartiina kaga aargoosta, fartiina kaga aargoosta. Run baan idiin sheegayaa inaadeer anigu halkan maan soo gelin aflagaado reer, laakiin waan aflagaado waan samayn karaaye, aflagaado waan ka koray. Waxaan leeyahay tolkay, fartiina ku aargoosta. Waana garanaysaan sida loo codeeyo, fartuna inay hub tahay waa ogtihiin. Waxaan idinku baaqayaa codkaagu wuxuu doono ha ahaado inaad maanta fartaada ku aargoosato. Taasaa xiniina, taasaa raganimaa, taasaa geesinimaa. Waxaan leeyahay hadday ficil noqoto cidina kaagama libaaxsano, cidina kaama adkaato. Meel kastoo kala joogtaanba waxaan idin leeyahay fartiina ku aarsada. War ninka rasaasta inankiisu idinla yimidee maanta saraakiishiin in lagu xidhayo laleeyahay, seed u tidhahdaa inaan Muuse Biixa ciidanka watay? Ninka Arabe u doodaa waa nacas. Waxaan leeyahay meel kasta oo kala joogtaanba fartiina ku aarsada. Aad bay foolxumo tahay. Rag waaweynoo Araba ayaa lahaa Muuseynu shuraako codka ku nahay. Horta ila arka, inankiisii yaraabaa laydin soo diro, layidhi xaafadooda rasaas bawdaa kaga soo saar. Markaasaad tidhaahdaan Muusaanu xulufo nahay. Xulufo cadowgaaga xulufo lama noqdo. Anu Muuse Bixi waxaan u aqaanaa reerkay ugu necab yihiin inay Arab yihiin. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, kitaab Qur-aanaan ku maraya reerku ugu necab yahay inuu Arab yahay. Markaa waxaan leeyahay dhallinyarada Arab, war fartiina ku ciilbaxa. 10 lacag la soo siiyo oo xukuumadda ku jira ha maqlina. Miyaa aragtee nin xukuumadda ku jira iyo kuwii ordayey nin ka hadlay oo yidhi war sida xaafadeeda saas loola soo doortay? Miyaa aragteen? Waa noocadda ah. Raggaa la dhaawacay miyaa aragteen cid ka hadlaysa? Nin xukuumad ku jira waa danayste, waa qof la xukumo oo la abayuusayo oo la leeyahay ordoo dadkaa usoo khudbaday saa ku soo dheh. Waa caloosho shaqayste, ha dhegaysanina. War ballankeennu waa fartaa inaad ku aargoosataan, fartaa inaad ku aargoosataan, ballankeennu waa taa. Maalin waxaa jirtay kantii ka horreysay stadiumka waad weyd, 11 baa lagu dhaawacay qarimka xangulluhu go-an yihiin oo jiifaan oo og tihiin inta xukuumadda Musabix joogay. Waa markii saddexaad inta xukuumadda Musabix joogay xabad lagula yimaado. Maalin walba markaa ma waxaad doontaan waana la dhaawacay. War maanta fartaada ku aargooso, dhaawac dambe inaan lagu keenin. Waa ogtiina madaxan guluhu go-an yihiin ee aar yudur saasta la dhacday Musabixi isagoo wata oo istaadumka yimid. War waxaan leeyahay waxaa adduunka ugu nuqtaansan reer lagu leeyahay reerkaasi waa annaga. Arag awal ma nihin, arag weeraro awal ma nihin, waad aflagaadoonaysaa. Niman Arab laydhaa, geedlabka laydhaa baanu nahay. Wabla Arabow dhegaysta, adeer ma nihin annagu Habar Awal. Adna nin Habar Awalaa taana nin Arabaan ahay. Inaadaro aflagaadaduna ma fiicnaa. Aniga Ilaahay igama dhiga Habar Awal, nin Arabu Ilaahay iga dhigay. Markaa inaan waxaan ku leeyahay awalnimadaada ku adkayso. Anu arabnimadeydaan ka hadlayaan sitaa, hay odhanin anigu waa isku qolaynu nahay, ma nihin. Taada ku adkayso. Anu tolkay baan la hadlayaa, taada ku adkayso. War Arab waxaan leeyahay ka digtoonaada Muuse Biixi iyo afka yara laydinku yasaya laydin leeyahay Arab waa Habar Awal ee baraha bulshada laydinku soo qorayo. War dhaqanka sidee laydin yidhaahdaa oo inamada Habar Awal baraha bulshada intay noogu soo galaan u yidhaahdaan Carab waa Habar Awal? Carab ma garac baa? Adeer waa reerka keliya waxaanu nahay aan hal qof ku jirin nooc kaliya. Ilaahay nagama dhigo heerkaad sheegaysa in adeerana daa. Haddaba Markaa waxaan leeyahay, anigu biyihii reer Sheekh Saxaaq dhabaan ahay, reer kalena ma noqon karo, anigana cidiima noqoto. Marka inaad artaada iska wado oo iyo inaan isku mashquulin. War waxaan leeyahay dhallinyarada Arabey, sida kuwa xukuumadda ku jiraa ku farxaa marka lagu idhaahdo Arab, Arab waa Habar Awal, dad kuwa nacasyada abaa ku farxay, calooshoodu shaqaystayaasha ee dhadiga ah. War nin ragi kelmadaha noocaasa ma qaato in Arab lagu idhaahdo, mana geyno. War waxaan leeyahay dhallinyaray, fadhiga iskaga kaca. Muuse waa dhacayaa, tii saadaashaan iminka gelayaa, ololahoodii oo keliyaan isku miisaamayaa. Dhegaysta, soo dhowaadana. Muuse Biixi 70,000 buu ka sarreeyey ololihii 17-kii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillah. Berberena 10,000 buu kaga sarreeyey, 80-kaa kun buu ka sarreeyey. Shanta gobole kale waxa ku sarreeyey, sidaynu la wada soconno, Waddani. Maantaan soo qaadaya Boorama, waxaa ka codaynaya 95,000. 95-kaa kun ee ka codaynaya, 30-na Kulmiyaa leh markaan badiyo, 65-na waxaa leh Waddani. Waddani Hargeysa wuxuu imanayaa isagoo 35 ka sarreeya. Muuse maanta Hargeysa waa lala qaybsanaya, sidii maaha. Hargeysa waxaan u ogolahay weliba maanta inuu 20,000 iga sarreeyo. 20-kaa kun anoo 35 Berbera Boorama aan sita, 20-kiisi way go-ayaan, 15 baan la tegaya Berbera anoo sita. Berbere maanta 10-kii kun hore iga sarreeyey maantana ha iga sarreeyo. 15-kaa sitay baa ayaa 10-kaa ugo-aya, anoo shan sitaa Burco tegaya. Burco 110 baa ka codaynaya, 40-na waa Kulmiya, 70-na waxa weeyaan Waddani. Caynabo waxaa ka codaynaya gobolka Sool, 28,000 baa ka codaynaya. 10-na waa Muuse, 18-na waa Waddani. Ceerigaabo 75 baa ka codaynaya, 50 waa Waddani, 25-na waa Kulmiye. Inta yare ka hooseysaana waa UCID. Horta bahasha saasaa loogu kala tegaya, bahasha saasaa loogu kala dhaqaaqsan yahay. Waddani wuxuu ku soo baxayaa 30,000. Maanta aniga halkaa kusii qorta, 30,000 iyo 20,000 inta u dhaxaysa ayuu kaga awood badanayaa Kulmiye. Waayo maanta dhammaan gobollada gobolka Hargeysa oon isku barbar dhacayna ama wax yar dheeraanay mooye, dhammaan gobollada kale waa lagu kala tegaya, waa lagu soo labalaamaya. Mayna ta baarlamaanku mar walba ka cod badantoo, ta baarlamaanka nin waliba tollaay buu reerkoodii kusoo guraa. Mar walba baarlamaanka, doorashada baarlamaanka ka cod badanta madaxweynaha, oo nin waliba Hawd buu tegaya reerkood, qof kaga iman maayo. Markaa gobolka Togdheer maanta markaan baarlamaan jirin, Hawd la soo guranahayn, waa 110, 120 intaa udhaxaysa. Markaa waxa weye doorashada waa lagu kala tegaya. War Muuse waa tegayaa si tuqaantuqiya. Waxaan ogahay oo kale hubbuu beel u qaybiyey. Iminka jabhad buu samaystay, jabhad la yidhaahdo Buurta Kala Jeexan buu samaystay, jabhaddaasuu samaystay. Iminka maalin dhawood hubbaa loo qaybiyey. Muuse Biixi waa ninka ku talagalay maalintuu Cira qabsadona dagaal buu bilaabayaa. Markaa waxa weeye nin kastaba foojignow, nin kastaba qorigaaga sii barko. Bahashani socon maysaanu. Xaqiiqda markaan idiin sheego, dalku kama dambaynayo Muuse, hadduu taga iyo hadduu joogaba kama dambaynayo. Markaa nin kastooba hubkaaga diyaarso. Waxaan la yaabay qolada Arabba waxaa yimid inama yaroo burburan, cagabaruur midhaan aad moodo. Bal kan indha indha dhale halkan aniga risaasta Arab kusoo ridayaga ee shan inoo soo raacay, 30 inoo Sacad Musaa. War macna indha indha karbaasha Arab ma hub buu haystaaya? Dee maanu dhangadahan kaagala hadhi jiray, dhangadun baan kaagala hadhi. Jow Arab meeda qoon dhangadii faashku hubkaba kula hadhaaya. Orod aabbahaa soo waraysa xildhibaano, annaga hana weydiinini. Aabbahaa soo waraysa, orado moni soo waraysa adeer aabbahaa dee Carab hubka siduu la hadhaadhe ilaa gaadhkii orado dib soo matuulo aanaan Kuu qaban macaad hubkeedaasi too degto oo anaan kordhaba kaa hubkii qabso. Adeer, waxaa naga yeedhsiin haddaba adoon taariikhan halkaa hore noo soo gelini. Arab waxba kama taqaanid adeera, naga tag, reer afkaa noo gelin. Aad iyo aad baan idiin salaamay. Ma caytamayo, maxaa isaga ii keenay? Carab qori buu sitaa, Carab waa Habar Awal, ilaa saa ka caytamayseen. Adeer, anu waxaan sheegay inaan hubka dhangad kula hadho, hubka dhangad baan kula hadhaadee, been maaha. Haddaad ka xanaaqisaan iyo haddii kaleba aniga saacadiiba marin kartide anu, laakiin hubka dhangad baan kula hadhaa. Intaasaa in adeer kuu sheegay. Qori waxaan ahayn wallahi kulama hadho, dhangad waxaan ahayn. Markaan reer afka hay gelinini. Markaa waxaan leeyahay tolkay, waxaan leeyahay inanka Sacad Muse wuxuu ku yaqaanaa inaana Arab hub sidanin, dabeedna cagabuurradaasaa lagu soo diraa. Waa kow, waa adduunya horta Arab loo hanjabayo, qori loogu hanjabayo, iyaba waa cibaaro. Arab dagaal loogu hanjabayo iyaba waa cibaaro. War markaa waxaan leeyahay arka uun meel kastoo baraha bulshada waxay ka leeyihiin u fiirsada. Ninkaad codka kaa doonaya wuxuu ka hadlaya ku fiirsada. Waa mid kula Arab waa Habar Awal, mid kula Arab qori buu haystaa, saacad baanu marinaynaaye. Waa cuqdada lagu qabo in Arab saacad la marin karo. Waa kelmadii 63-kii la yidhi Arab gaadhi baa qaado, saacad baanu ku soo qabanaynaa. Waa kelmadii uu yidhi ina ninkii Makaahiil ina Khaliif. Waa kelmadii laga qoray ina Khaliifa Arab iyo Sacad Muuse isku dileen. Arab maanu gaadhi qaadin oonan geli soo qabanahayn. Adeer, wixii ha soo celin. Anu intaasaan ku leedahay tolkay, waxba odhan maayo, aflagaadana odhan maayo, laakiin kelmaddaa hore aad u eeday adimkaygu leedo wallaahi ah. Ma wuu caytamayaa, reer buu kuleeyahay gelin baan soo qabanayaan marinayaa. De adeer, kelmaddaa in Khaliif baa hore u yidhi, maad dhegaysan. Marka waxa weeye haddaba teeni siyaasaddan ka hadlayna adeer, ama af siyaasiya igula hadla oo sida ragga u hadla. Marka waxaan idin leeyahay Araboo horta halka nin kastaaba intuu ka taagan yahay waa intaas. War ballankeennu cidna aflagaadayn mayno, cidna caayi mayne, ballankeennu waa inu fartaa Muuse ku ridno, fartaa Muuse ku rida. Waxaan leeyahay marka laydin leeyahay waxyaabaha laydinkula hadlayana waa inaad horta dhadhansataan. Waxa aad baraha bulshada looga hadlaa Carab waa Habar Awal. Adigoo reer dhana ayaa garac lagaa dhigaa oo reer haystaa lagaa dhigaa. Maanaa maanta reer noqon karaa? Wallahi waa ayaan daro. Waxaan leeyahay waxaynu ka hadlaynaa waa qaran, waa dalkeennii, waa siyaasadda, waa xisbiyada. Meesha waa lagu kala dhaqaaqay. Taliskaas sii dhacaya ee nugul waa taliska maanta ololihiisii gaadhi kastaba 10-ka qori soo saaray. 10 qori ayuu soo saaray gaadhi kasta. Xisbi ololeynaya oo hubsitana maanta inoogu horreysay. Horta waxay noo adin inuu xisbiga xisbi mucaarid yahay. Xisbigii horta waa xisbi mucaarid, waa rafadkay rifanaysay. Maanta waxa u hadhay dhowr iyo toban cisho. Maalin dhow baynu halkaa ku wada hadli doonaa. Halkaa aan fadhiyo ayaynu ku wada hadli doonaa. Innagu qaran la wada leeyahay ayaynu ku soconnaa. Qaran la wada leeyahay baynu ku soconnaa. Xisbigii Waddani wax ka soo hadhay haddaad meel ka hadlaysana way wada caytamayaan, caybay kula soo gelayaan adoo siyaasad ka hadlaya. Hadday ololeynayaanna hubbay soo guranayaan iyo dhagaxaan. Waa mucaaradad halkii ugu dambaysay bay marayaan. Waxaan leeyahay haddaba war badda waxay naga dhexaysaa halkaa, kubadda halkaasay taallaa. Ama guddida kubashku ha idiin hiiliso ama anshaxu ha idiin hiiliso, lagu kala tegi maayo maanta waxaasoo dhanba. Waxaan leeyahay Maanta fartaasay taagantay badbaadada Somaliland, fartaasay taagantay. War farta ha lagu aarsado. Meeshaa qarini nagama jiro, xukuumadii nagama jirto, budhcad baa inaga jira. Meeda madaxtooyadii Hargeysa loo dhisay, Somaliland loo dhisayey, geel buu ku xaraystay. Mee kalaab Hargeysa inankiisii ku wareejiyey. Hantidii ummaddu meeday? Inankiisaa tijaar ku noqday. Meedaan caqli lahayn? Maantana weli dagaal buu deedeeyaa, isagoo 80 jir Muuse Bixi dagaal deedeeya. La qaadi mayno. Farteennaasaa inaga dagaala, farteenna xabada. War fartaa rag iyo dumarow taa ku aarsadaan idin leeyahay. Beesha tolkay baan la hadlaya. Tolkay waxaan leeyahay, Kulmiyo weji nooma yaallo. Musiye ciyaalkiisiina waa arkaysaa. Fartiinaa ku aarsada, fartaasaa inoo ballana. Afarta la haystayaasha ana waxba ha ka qorina, afarta calooshoodu shaqaystayaasha waxba ha ka qorina. Farteennaas ayaa inoo ballana. Ma siyaasiyiinta Arab waad caayi kartaa, waxaa doonto ka sheeg, waxaa doonto ka sheeg, kuwa Waddani ku jira waxaa doonto soo dhaha. Siyaasad baynu ka hadlaynaa, waxaa doonto waa ku fasax inaad ka hadasho. Ragga Arabe Waddani ku jira iyo ragga Arabe siyaasiyiinta ah cidi kugu qabsan mayso. Iminka haddaad soo fadhiisto, wallahi inaan cidi kugu qabsanahayn. Laakiin xukuumaddaanu ka hadlayno maaha xukuumad reerkiina ah, waa xukuumad macal Arab ku jiro. Kuwan aanu ka hadlayno calooshooda shaqaystayaasha maana Arab hayn. Inaad fahantay fiican horta. Arag weerarow, xukuumadda laga hadlayaa maaha xukuumad Subeer Awala, waa xukuumaddii Somaliland, reer kastaana uu ku jiraa. Xukuumadda la ridayaana reer maaha, waa xukuumaddii Somaliland, reer kastaana uu ku jiraa. Xukuumadda maad iga xigtaa? Marka waxaan leeyahay, dalkeenna waynu badbaadinaa reer Somaliland, xukuumaddeenaynu ka badbaadinaynaa, xukuumaddeenaynu ka badbaadinaynaa, ina Muuseynu ka badbaadinaynaa, ninkaa qoriga tol Arabow idiin soo qaadanaynu iska badbaadinaynaa har iyo habeen ee dhallinyarada dhaawacaya. Waxaan leeyahay, kuwa Arabe halkaa ordaya arkayseen waynu ka badbaadinaynaa ee wasiirra kusheegga ah ee mid ka hadlay dhibaatadaa dadkiisa loo geystay rasaastaa lala dhacay aanu jirin. Inaan taliyo saldhigaa ka hadlo yidhi ina Musabixaa weeraro riboodka ku qorayo waa xidhan yahay. Maxaa tiri Xildhibaan Saalaxow? Araba Soomaali weyn waa sax, ma xuma, ma xuma inaadeer, ma xuma. Haddii dalkii dhammaan dadkii wada lahaa Soomaali weyn noqdaan, Somalilandtanu sheegayna markaa waayo. Wallaahi bilaahi tallaahi waan qosla. Qofka adla waxa la odhan waa Soomaali weyn. Markaas inagii qarankiiba waxa ku sheegtay Soomaali weyn. Dee markaas Somaliland wax la yidhaha ma jirto. Ha, qorigeenu waa farteenna. Cidna aflagaadayn mayno, cidna xumayn mayno, cidna saas ku ridi mayno. Waa rafadkay rafanayeen. War inaga ballankeenu waa far. Far rafad, war waa far codkeenu. Waxaa la rabaa inaad qori soo qaadato in doorashada la khalkhaliyo. Ha soo qaadanin. Wixii xabadda dadka loola dhacay wax kale ma ahayn, waa hub ha lala soo baxo oo doorashada dib ha loo dhigo. Ma kaama yeelino, dhagax baynaan tuurahayn. Maalinta ololaha u leedihiin rees badaldoonow, si fiican ololaha u gala, iskana noqda idinka oo nadiifa. Marka ololu saa u dhammaado, qof kastaba gurigiisa gurigaagii tag, cidna xabad ha ku ridi, dhagax ha ku tuuri. Fartaada adigoo sidaa u taagaya gurigaagii ku noqo oo saa u dhunkanaya fartaada. Intaasaan idin leeyahay, aad iyo aad baan idin salaamaya. Haddii cid hadalkayga ka cabatay wax deelqaaf iga tegayna, ha raalli ha laga ahaado.